Dagaal toos ah ayaa goor dhoweyd ka qarxay tuulooyin hoostaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kadib abaabul ay sameeyeen jifada Habar Jeclo ee ku jabtay dagaaladii kol hore ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Buuhoodle iyo Burco. Tuulooyinkan ayaa ciidamadu ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaq toos ah, maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaana dhankooda iyaguna sameeyey dhaqdhaqaaqyadan aroornimadii hore ee saaka, taas oo sababtay in dhinacyadu ay si toos ah isugu gacan qaadaan, xabaduna ay ka dhex qaraxdo. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa dhowaan gurmad ahaan ugu tegay dhankaas iyo ciidamada Habar Jeclo ee sida weyn looga adkaaday, waxaana weli ay doondoonayaan in ay meesha ka saaraan dhaqdhaqaaqa ciidamada xaq u dirirka ah ee deegaanka ee Axmed Garaad, balse taas waxay u muuqataa mid aan u suuragelin oo dhammaanba qorshahoodii ka dhigtay been iyo waxba kama jiraan. Qorshahoodu waxa uu muuqdaa in uu yahay midkii ugu adkaa islamarkaana looga hortagi lahaa isku dayada naflacaariga SNM ee la xiriira gobolka Cayn. Gobolada Togdheer iyo Cayn ayaa sii kala fogaanaya, waxaana cid walba ay dooneysaa in si iskeeda ay u maamulato gobolkeeda. Ciidamada xaq u dirirka ah ee Axmed Garaad ayaa gudaha u galay tuulooyin ka tirsan gobolka Togdheer iyo tuulooyinka magaalada Burco, taas oo Habar Jeclo ay ku sheegayso xadgudub ka badan deegaankooda. Balse markii hore Habar Jeclo waxay rabeen iyagu inay soo xadgudbaan oo Buuhoodle iyo tuulooyinkooda ay soo dhex galaan, xoog iyo xeelad wixii ay ku qabsan karaanna ay ku qabsadaan oo ay degaan, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale culayska arrintan ay leedahay. Kadib dhaqdhaqaaqa dhinacyadan ay sameeyeen, waxaa mar qura la maqlay dagaalka oo si toosa u qarxay kadib markii xabaddu ay ka baxday afka qoriga, xaaladuna markii horeba ay ahayd allow sahal. Waxaa hadda soconaya dagaal xoog leh oo u dhexeeya waa ciidamada Axmed Garaad ee dadkooda iyo deegaankoodaba difaacanaya iyo sidoo kale ciidamada Habar Jeclo oo Muuse Biixi uu gadaal ka riixayo, islamarkaana doonaya in dad iyo dunyaba ay baabi'iyaan oo ay xabad geliyaan. Ciidamada Habar Jeclo waxay u muuqdaan dagaalkan in uu gadaal kaga riixayo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Kaahin ayaa farsamada leh oo dagaalka hadda geliyey, balse waa amarka iyo raaligelinta Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, taasoo u muuqata inay tahay arrin banaanka soo dhigaysa sida Habar Jeclo xabadda loo gelinayo, sida loo ololinayo iyo qaabka dagaalada iyaga loogu jahaynayo. Ciidamadan naflacaariga ah ee SNM ayaa u sheegay dhowaan in gurmad ay u fidinayaan, balse gurmadku ma ahayn mid ka xoog badan kuwii hore ee la bartay. Ilaa 4 gaari oo dhalinyaro ay saaran tahay, ayna u badan yihiin ciyaalkii loogu magac daray Shaqo Qaran oo intooda badan Habar Jeclo ah ayaa la geeyey halkaas, balse dagaalka ayay hadda ku jiraan, mana muuqato dhaqdhaqaaq balaayo ah iyo isku day kale oo ka badan intii hore oo ay sameynayaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamadan naflacaariga ah ee SNM waxay u muuqdaan si walba in ay u tayo la-yihiin, u tiro yar yihiin, islamarkaana aysan haysan cid si rasmiya u hogaamisa deegaanka, aysan ku haysan ciidanka dhexdoodana xitaa sargaal muhiim ah oo weyn oo wax hogaamin kara uusan ku jirin, taasoo ka dhigan in ay ku jiraan jahwareer toosa, ayna garan la-yihiin cidda dagaalka gelinaysa, cidda hogaaminaysa iyo cidda ay dagaalka la galayaan. Saraakiishii SNM, si gaara kuwii Habar Jeclo, waxay ku marteen gudaha saldhigga Gooja Cadde, saraakiil la'aan ayaana goobta ka jirta. Caruurtii Shaqo Qaranna xaaladoodu waa ay adag tahay. Ciyaalkan Shaqo Qaran ayaa mid sargaal ah oo iyaga ka mid ah la socday, wuxuuse soo dhaafi layahay qaybta hore, islamarkaana furinta dagaalkaba ma imaan oo saldhiggii laga soo tegay iyo hoos ayuu jiraa, taasoo ka dhigan in ciidamadanna aysan heli karin niyad ay kusii dagaalamaan ugana hortagaan ciidamada hawdka ee Axmed Garaad oo si weyn u hubeysan. Dagaalku hadda waa uu socdaa, Waqti kooban ayuuna soconayaa, waxaana laga yaabaa in uu ilaa galabta gaaro. Waxayna doonayaan ciidamada xaqudirarka SSC in sinaba aysan ugaga harin ciidamada naflacaariga ah ee Habar Jeclo, xitaa haddii ay gadaal u baxaan. Sarkaal ka tirsan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa si cad Warqabad TV ugu sheegay in ay ka awood badan yihiin ciidamada naflacaariga SNM, islamarkaana ay gadaal u riixayaan ilaa ay geeyaan deegaanadoodii, taas oo ay ku sheegeen inay tahay go'aanka rasmiga ah ee miiska saaran iyo waxa keenay dagaalkan. Dagaalku hadda si toosa ayuu u socdaa, mana jirto saraakiishu sida ay sheegeen dagaalkan cid gaara oo la dhihi karo way bilowday ama ka dambeysay. Taas beddelkeedse dhaqdhaqaaqyo ayay aroornimadii hore ee saaka waxay sameeyey ciidamada Habar Jeclo iyo sidoo kale ciidamada xaqudirirka ah ee Axmed Garaad. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaana sababay in dagaalkan uu si toosa u qarxo, iyadoo maalmihii dambe si weyn la isku baadigoobayay, dhinacyaduna ay sameysanayeen gurmadyadii ugu badnaa, islamarkaana gurmadyo hubeysan iyo gaadiidkooda dagaalkuba ay gaareen dhankaas iyo marka la fiiriyo tuulooyinkan hoostaga magaalada Burco. Burco waxay u muuqataa in waayihii dambe ay noqotay ayaan daran, meel dhibaato u jooga, meel mar Habar Yunis iyo Habar Awal ay ku diriraan, meel mar ay ku dagaalamayaan Axmed Garaad iyo Habar Jeclo, meel mar ay iskaga soo horjeesanayaan Habar Jeclo iyo Habar Yunis, marna Habar Awal iyo Habar Jeclo, taas oo muujinaysa xaaladda ay Burco ku sugan tahay iyo sidoo kale cadaabta rasmiga ah ee ka jirta gudaha magaaladaas. Burco waxay hadda u muuqataa in ay si walba u sheeganayso in dagaalka laga joojiyo. Burco ma qaadi karto dagaal intaas ka badan, balse Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin warkaas kuma socdo, oo iyagu waxay doonayaan in carigu ololo, dagaalku uu ballaarto, dadkuna ay jihooyin kala duwan ku dagaalamaan, taasoo iyaga siinaysa warar kala duwan oo uu la hortago dhinacyo uu u arko in xaaladda Laascaanood ay si weyn isha ugu hayaan. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay ka dhigan tahay in ay faraha kasii baxaysay waayihii dambe. Saldhigga Gooja Cadde in ciidamada SNM ku go'doonsan yihiinna waxay caddeynaysaa inaysan lahayn awood ay ku aadaan ama ku galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Balse waxa uu doonayaa Muuse Biixi in dagaalka ka socda dhankaas iyo duleedka Burco iyo midka Laascaanood uu isku mid ka dhigo, islamarkaana uu ugu yeero dagaalo u dhexeeya maleeshiyaad ama beelo ama dad kale. Waxayna taasi muujinaysaa xaaladda iyo sidoo kale Muuse Biixi qaabka ay ugu adag tahay iyo in meel walba uu wax ka dayayo hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Ninkan hogaamiya nidaamkan SNM ayaana waxay ka mareysaa meeshii ugu dambeysay, halkii ugu adkaa, iyo sidoo kale in xaaladdu hadba jiho ay isku bedeleyso, Maxamed Kaahin iyo Nuux Taanina ay dhanna uru bixin waayeen. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee.